بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن علي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام، وإذا لقيتموهم في طريق فاضطروهم إلى أضيقه. أخرجه مسلم. Cashirkani waa cashirkii 214aad. Waxaan ku jirnay baabu ladabi, baabta aadaabkii akhlaaqda wanaagsan oo qofka muslimka looga baahan yahay, axaadiidii ka hadlayseen ku jiray. Gaar ahaan waxaan joognay salaantii. Hore waxaa nooga soo horeysay muslimka muslimka meeshuu kula kulmaba inuu salaamo xaq uu ku leeyahay inay tahay. Waxaa nooga soo xigtay salaantu lafteeda waxay tahay iyo muhiimadda ay leedahay. Muslimiinta aadaabta ay tahay inay isu salaamaan, yaa ay tahay inay bilaabo. Axaadiidta ayaan ku dhex jirnay. Xadiidkii kan ka horreeyey xadiidkii Cali buu ahaa, kanna waa isaga. Sidaa awgeed kutubo badan wa canhu inbaa qoran damiirka kayga, maadaama shaarix uu sharax yahay waa kala qadqaaday. Wa can Caliyin buu radia allaahu canhu, waxaa laga wariyay, Allah ka raadli noqdee, Cali qaala in uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: laa tabda'uu, ha ku bilaabina, alyahuuda iyo wala nasaara toona, yahuud iyo nasaara midoodna, bisalaami ha ku bilaabina. Waa arrin. Waidaa laqiitumuuhum, haddii aad kula kulantaan, fii tariiqin, waddo dhexdeeda haddaad kula kulantaanna, faltaruuhum, u dhibaada, ilaa adyaqihi, waddada meesha ugu ciriirsan inay maraan u dhibaada. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Nacam, inta wuxuu ku sheegay un ahlu kitaabyadii, kuwa kale ayagayba ka siixan yihiin, ka liitaan. Macnaheedu waxaa weeye gaal ha xushmaynina oo ha qadarina. Maantana siduu yahay waad og tahay. Labadaa qola salaan ugu horumarina, waayo salaanta lagu bilaabayo waxay tusini qadarin iyo qiimeyn. Gaal ma mudna, way qadarin iyo qiimeyn ma mudne, salaanta ku bilaabina. Hadday ayagasi idinku bilaabaan, see la yeelayaa? Waa loo jawaabayaa. Haddii assalaamu calaykum ayaga yidhaahdaan, dad ku bilaabaan, wacalaykum ayaa la dhahayaa, xagga loo dhaafin maayo. Wacalaykum. Culamada qaar waxay leeyihiin xataa waawga waa laga reebayaa oo calaykum ayaa la dhehi. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye oo jamhuurka qabaan, waawga waa in la raaciyo, wacalaykum. Nacam, waxaa ku bannaan inaad tiraahdo wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Salaam waxaa iskale intay hanuunka alla raacday oo diinta alla qaadatay. Idan asalkooda gaal in salaanta islaamka lagu bilaabaayo oo lagu salaamaayo ma bannaana, ma mudna isba. Meeshii lagu wada nool yahay, waddaho lagu kulmaana, in qadarin iyo xishmad loo muujiyaa ma ahin, waa in dulligiisa la dhadhansiiyo, la tusiyo.
Maantase meesha ay marayso arrintu waad u jeedaan. Shaarixa wuxuu leeyahay arrintaasi waxa weeye markii ay gaala dhimiye yihiin. Dhimiga horaan usoo marnay axkaamtiisuba, gaalo muslimiinku hoos nool oo jizye bixinaya markay yihiin, oo jizyadana ay ku bixinayaan siduu Rabbi u tilmaamay, wahum saagiruun iyagoo ah, markaa weeye wey. Waa markaad adiga dowlad tahay, ayagana ay shacab ku hoos imaanay yihiin. Maanta say tahay? Maanta sidii way ka duwan tahay. Xataa kuwa dowladaha oo aan muslim ku sheegaynaa meeshooda lagu xukumaya, meeshoodaa lagu xukumi oo manaahijtoodaa la baaraya, muqararaadkoodaa la bedelaya, manaahijtooda, silabaasyadooda ayaa la baari. Keena leeyahay, aan aragnay wixii aada xambaarsan tihiin. Meeshan sidan UNESCO ma qabto ayaa la dhihi. Muqararaadkooda ayaa la leeyahay kan naceebaa ku jira, naceeb iyo dadka diinku qaybinaa ku jirta, kara kelmadan hala bedelo. Dhaqsii durduri isan dullayn ku bedelayaan. Halkii ugu dambeysay waa lasoo bedelay. Maanta kuwii iyaga kuwa madaxda u ah oy magacyo muslim lahaayeen, Maxamed iyo Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo Xuseen magacyadooda ahaayeen, ayaa sidaa loo bedelay. Inta kale gaaladayba uhoos toos u hoos imaanayaan sideenna oo kale. Sidaa awgeed sheekha wuxuu leeyahay tilka alaxkaam ana alkitaabiya idaa qaabala almuslima fi ariiq, arrintaas ahayd, wuxuu yidhi hadihi alaxkaamu alaana mucatala, axkaamahaasi maanta ma shaqaynayaan buu yidhi. In waddooyinka iyaga lagu ciriiro, la quursado oo laga garab sarreeyaay, wuxuu yidhi maanta ma shaqaynayaan, axkaamtaas ma shaqaynayso, bisababi dacfi alislaam wa tabaciyati almuslimiina lilumami alkaafira. Wuxuu yidhi tabardarrida iyo daba socodka muslimiinta ay gaalada u daba socdaan awgeed ayay axkaamtaasi maanta waxay yarantay buu yidhi oo inaan u shaqaynaynin. Waa meel aad kuwaanta uga shaqaysin kartaanba jirinba. Way wixiid ayaga leedahayd, ayaga yeeli lahayd, adaa lagu yeelayaa. Marka Allah kuma cusla inay muslimiinta dib u kacaan oo ay dirbi shaftooda uga soo celiyo oo ay dib dowlado u noqdaan. Dowladda ma sheegaya kuwan hadda jiro, kuwan dowlado maaha, waa shaqaalo ummado kale. Oy dowladda diintooda ugu madax bannaan noqdaan, Allah kuma cusla, inkastoo maanta saansaanteed aynan muuqanin. Idan xadiidka aan ku noqonay, waxba yaanan ku faafinay adduunyadaba sida ka jirtee. Nacam, labadaa duul iyo wixii ayaga ka liito gaala salaan ha u bilaabinow. Laa tabda'uu, ha ku bilaabina, alyahuuda iyo wala nasaara toona bisalaama ku bilaabina. Waidaa laqiitumuuhum, salaanta laga hadlayo waa salaantii islaamka, waa tii ducada ahayd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waye tan laga hadlayo ha ku bilaabina laleeyahay. Amaa waxaan kale iska salaam jaahiliyada ah, afkay doonto hana qaatee. Haddii aad sabax alkhayri dhehi lahayd iyo haddii aad good morning dhehi lahayd, waa isku wada mid, luqooyinka unbaa kala duwan mooye. Kuwaasi waa iska furan yihiin, waa salaan jaahiliya, ma laga hadlaayo taas. Tan laga hadlaayo waa salaamtii islaamka ahayd oo rasuulka tilmaamay in laysku jeclaanayo, jacaylkaasna iimaankeena kobcinayo, iimaankaa janna lagu gelayo. Nacam, idan labadaa duul macnaha waxay ka dhigan tahay gaal oo dhan salaan ma horkacina. Wa idaa laqiitumuuhum, haddaadse ku kulantaan ood iskaga hor timaadaan, fii tariiqin, waddo dhexdeedana, faltaruuhum, u dhibaada, ilaa adyaqihi, inaad ku riixdaan waddada meesha ugu ciriirsan.
Oo idinkii isku ballaarisaanoo ayaga ciriiriga aad ku gelisaan, markaasi kula dhaqma weeye. Nacam, Ilaahay waa keeni karaa munaasabadaas, laakiin maanta ma muuqato. Nacam, haddayse ayaga ku salaamaan oo ay salaamu calaykum kuga salaamaan, waxaa suuragal ah inay sidii Yahuudda oo kale saamu calaykum kuu qariyaan oo aadna u qaadatid asalaamu calaykum. Wayba dhacday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u qariyeen oy dhaheen assalaamu calaykum. Ha ahaatee rasuul alla oo waxyi lagu hogaaminayo miyaa bani aadani wax ku qaldi karaa ama u qarin karaa? Waa ogaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isna wacalaykum buu iska yidhi, iskuma kululayn. Waa tii Caaisha ay u dhugsatay oo ay ogaatay oy ku carootay, tiri assaamu wallacnatu calaykum. Nacam, dhimasho iyo lacnadba dushiin ha ahaato. Uu yidhi Caaisha, war waa sidee? Say tiri, soo maqli maysid waxay ku leeyihiin rasuul Allow? Wuxuu yidhi, aniga sin uga jawaabi soomaadan maqal. Marka inay ku yidhaahdaan assalaamu calaykum oo salaamu calaykum waxay maanta ku wanaagsan yihiin macnaheeda maba garanayn. Assalaamu calaykum muslimiin badanaan xataa aqoonin oo dadka ku caaya oo yidhaahda ku aan salaamu calaykum weeye. Ya marka waa suuragal cadaawada ay qabaan in ay ku qariyaan habaar, ay ku qariyaan ilaa assalaamu calaykum habaar weeye. Cadaawada ay qabaanna waxaan anaga dhehayna maahan, waa wax Rabbi noo caddeeyey. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbaru ka weyn. Nacam, laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma. Ilan waa qaraabanimo, dhimmana waa ballan. Wax ay u dhowrayaan qof muslima haddii ay dar iyo dagnaan ka helaan ma jirto. Nacam, waa kuwaasoo marka way ku qarin karaane. Adigoo marka wacalaykum haddaad tiraahdo, waxaad i tirahdeenaan idin iri way. Wacalaykum haddaad dhahdo, waxaad i tirahdeen ayaan ana idin iri. Cadaalad way marka. Nacam, ka intaasaan uga gudbaynaa xadiidka. وعن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله، وليقل له أخوه يرحمك الله، فإذا قال له يرحمك الله فليقل له يهديكم الله ويصلح بالكم. أخرجه البخاري. Kana Cali ayaa laga wariyey. Kutub badan wa canhu keliya ay qorayaan, maadaama kii horena isaga uu ahaa, waa kii saddexaade. Laga raada noqdee, waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu ka sheegay nabiga naxariis nabadgesiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: idaa catisa axadukum, qofkiin hadduu handhiso, falyaqul ha yidhaahdo alxamdu lilah, walyaqul lahu ha u yidhaahdo akhuuhu walaalkiina, walaalkii warkiisa maqlayo la joogana ha u yidhaahdo yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Faidaa qaala lahu daalika, walaalka hadduu sidaa u yidhaahdo yarxamuka Allah uu uga duceeyo, falyaqul ha yidhaahdo lahu, lahudaas kutubta qaar waa ka maqan tahay. Falyaqul ha yidhaahdo lahu, isagana ha u yidhaahdo walaalkii u duceeyey, duco kale hu u dhaafiyo, ha yidhaahdo yahdiikum allahu wayuslixu baalakum. Bukhaari ayaa xadiidka soo saaray oo waa saxiix sugan. Nacam, xali waxaan soo marnay qofka muslimka xaqiisa xaq uu ku leeyahay waxa weeye hadduu muslimka handhiso Oo alxamdu lilaahi yiraahdo, qofkii la jooga inuu u duceeyo. Xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun markaan soo maraynay, waxay ahayd qofka muslimka ah hadduu handhisoodo oo alxamdu lilaahi yiraahdo, qofkii maqlay walyaqul lahu akhuuhu yarxamuka allahu, kan hadda aan hayno ha u duceeyo ayuu ahaa xadiidka. Naskiisa haddaan ku noqonno, waxay ahayd waidaa catasa faxamida allaha fashammithu. Walaalka hadduu handhiso oo Allah ku xamdiyo, u ducee bay ahayd. Ducadii baa tan ah. Waxaad uga duceyn lahayd xagga u ducee baa lagu yidhi, laakiin waxebel waxebel ugu ducee laguma dhihin. Tan waxaa weeye wixiid uga duceyn laheedaa kan ah, sidaani ugu duceey baa lagu yidhi. Asna markaad sidaa uga duceyso, yuunan iska aamusine, ducadan kale asna ha kuu dhaafiyo wey. Nacam, nacam. Ducayntii xagga u ducey la yidhi oo waxa weeye lafteedii la caddaynhayo ama la faahfaahinayo, wuxuu yidhi idaa catasa, hadduu handhisoodo, axadukum qofkiina muslimiin, falyaqul ha yidhaahdo isaga alxamdu lilaah. Waa tan isaga laga doonayo. Dhehitaankeedu waa waajib iyo waa sunna isku hayaan culammadu. Maxaa yeele rasuulku wuu amray ha yiraahdo, yidhi ha yiraahdo, falyaqul amru. Amarkana waajibnimuu faa'iideeyaa, marmarna sunnuu noqdaa. Sidaa awgeed way ku qaybsameen culammada qaar, waxay leeyihiin waa waajib in uu yiraahdo alxamdu lilaah, qaarna waxay dhaheen waa manduub, yacni sunna. Kullan isagii hindhisooday waxa laga doonayo saaran waxa weye inuu alxamdu lilaah yiraahdo, Alla ku mahadiyo. Waayo neeftan jirkani cadaadinaysay uu ku caburneedo Allah si amni uga soo saaray, waa nimco, Alla waa inuu ku mahadiyaa. Walyaqul akhuuhu, walaalkiina lahu isaga ha u yiraahdo, yarxamuka allaahu, Allah ha kuu naxariisto ha yiraahdo, waa duco. Faidaa qaala lahu, hadduu sidaas u yiraahdo walaalkii, yarxamuka allaahu uu u yiraahdo, falyaqul asagiina ha yiraahdo, lahu ay liakhiihi, walaalkiisii u duceeyey ha ku yiraahdo, yahdiikum allaahu wayuslixu baalakum. Asna sidaa ha u dhaafiyo, oo ah Allah hadiin hanuuniyo oo xaqii ha idinku hagaajiyo, wayuslixu baalakum, arrinkiinana ha wanaajiyo, taladiina ha toosiyo, mar waliba xaqa ha idin waafajiyo. Nacam. Idan waxaa la is amray, kii handhisooday waxaa la amray inuu alxamdu lilaah yidhaahdo, kii maqlayo la joogayna inuu u duceeyo. Intaba waa la is amray. Ducada ayada bal xukunkeeda ka waran, ma waajiba mise waa sunno? Nacam. Culamo qaar waxay leeyihiin ducadaas waajib weeye. Alxamdu lilaahi hadduu yidhaahdo, inaad yarxamuka allaahu tiraahdo waajib weeye. Waayo axaadiid kaloo sidaas aad iyo aad uga dhow baa jirta. Xadiid Bukhaari ku sugan oo waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: ina Allaha yuxibu alcutaasa wayakrahu atathaa'uba. Alla wuxuu jecel yahay handhisado, wuxuu necib yahay hamaansiga. Faidaa catasa axadukum, qofkiin hadduu handhiso oo faxamida Allaha, Allah ku mahadiyo, faxaqun waxaa ah Calaa kulli muslimin samicahu xaqun, waxaa waajib ku ah calaa kulli muslimin samicahu, muslim kasta oo maqlay alxamdu lilah idiisa waxaa dhabarka ka saaran an yushamitahu, inuu u duceeyo. Xadiidkaasay dadka qaar cuskadeen oy dhaheen yarxamuka allaahu ducadaana waajib weeye. Culamo qaarna waxay dhaheen maya, waajib ma ahin. Xataa kuwii waajib yaraa qaybsamayo, qaar waxay dhaheen waa waajib cayni oo qof waliba iskiisa u saaran, macnaha fardu kifaaya, fardu cayn. Qaarna waxay dhaheen ma aheen, waa fardu kifaaya oo haddii ay dadka meesha joogo qaarkood yidhahdaan qaarka kale ma dambaabayaan. Nacam. Wadahaba wuxuu leeyahay sheekhan, qaal Ibn Alqayim: qaala jamaacatu min culamaa'ina ina atashmiita fardu caynin. Min culamaa'ina xalaan bilow ku jeedaa ile Ibn Qayim waa nin xambali ahayd, liannahu jaaa bilafdi alwujuubi asariix, lafdi waajibnimo keenayo cad ayuu ku yimid. Nacam. Wayalfadu alxaqu addaalu kada, lafdu alxaqi addaal uu sheegayo waxaa weeye xaqun calaa kulli muslimin samicahu da. Daahiriya iyagana sidaasayba ku tageen inay waajib tahay oo qofkaan u ducaynin uuba dambaabayo. Wadahaba aakharuuna ilaa annahu fardu kifaaya. Culamo qaarkood waxay ku tageen inay yihiin waajib wadareed inay tahay oo kooxdii meel joogtaba haddii qof iyo laba ay ka jawaabaan, ay ka duceeyaan, inta kale ay ka badbaadayaan. Abuu Xaniife iyo Xanaabilo badankooda sidaas ku tagay, Xanaabilo badankooda. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay wahuwa araajixu min xaysu daliil. Haddii daliisha la fiiriyo axaadiida soo aroortay u duceeya sidaan u dhahaya xaqun calaa kulli muslimin samicahu, axaadiidaas markii la fiiriyo wuxuu yidhi waajibnimada ayaa u dhow. Nacam. Axaadiid fara badanoo keenaya ka bax ha ahaatee, Shaaficiyada iyo Maalikiyada qaarkood ayagaa qeybsamay. Maalikiyada qaarkood iyo Shaaficiyada ayaga waxay ku tageen ducadaas waa sunno ee waajib ma ahin. Nacam. Idan muhiimaddaas ay leedahay qof waxaa la rabaa dhaqankan qofka muslimka ah practically inuu u baro reerkiisa. Aabbo sida dheh, war sidaan dheh, sidaan ajarkanaad ka helaysaan, waxaanad ka dhehaysaan, rasuulkaas sidaan u amray. Dadka in ficil toos ah, practically ah oo aan theory ahayn lagu baro. Ilaa intii la fadhiya intaasoo jaraa la hindhisayaa, intaasoo jaraa wax dhacayaan, sidaa dheh qofka marka in laga daalin oo celcelis lagu baro ahalka iyo owlaadda gaar ahaan. Nacam. Ila goormaad bari markeed adiga dhaqan kuu tahay way horta ood adiga ku dhaqmaysid. Laakiin markaad adiga "What is excuse me" ood dhahayso, maxaa dadka raali geline? What is mean excuse? Oo maxaa ah? Maxaad hadlaysay? Keliya qofka muslimka waxaa laga rabaa markii meel dad joogo ku handhisoonayo inuu sanka saas gacanta u saaro afka, haddii wax ka soo boodaan inaan dadka kale u gaarin. Nacam. Xataa isdadbidda oo qofka dadka ka jeedsanayo ma fiicna, inay caafimaadkiisa wax u dhintaa laga yaabaa. Ilaa waxaan xogga ay barashadan u soo baxayso waa laga yaaba qofka inay jirkiisa wax u dhinto. Marka caadi waa inuu ilaa waxaan dembi ma ahayn dadka inuu gacantiisa uga gabiyo, laakiin toos asoon isqalloocinin oo u handhiso. Nacam. Kii agtaada ku handhisaan aad u ducaysid, kii kuu duceeyana aad ducadan u dhaafisid. Yahdiikum Allahu wayuslixu baalakum. Nacam. Xadiidka kaloo ku xigo, can Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yashrabanna axadukum qaa'ima. Nacam. Tana Cali waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Rasuulkii Allah wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgesheena korkiisa ahaadeene, laa yashrabanna, yuunan ku cabin oo ku cabbin, axadukum qofkiina, qaa'iman, isaga oo taagan. Muslimiin, qof idinka idinka mida, rag iyo haween, yar iyo weyn, xaakim iyo maxkuum, wuxuu yidhi taagni yuuna wax ku cabbin. Laa yashrabanna nahyi weeye, laada waa nahya, ficilka waa manhiyun can ficilka. Marka taagni in wax lagu cabaa weeye waxa layska reebayo, biyo ha ahaadeen, caana ha ahaadeen, wax kale ha ahaadeene, taagniin qof idinka idinka mid yuunan ku cabbin. Nacam, nuuna tawkiidka wuxuu xoojinayaa nafyiga, ha yeelinoo, ha yeelinoo, ha yeelinoo. Nacam, alxadiidu fiihi annahyu can ashirki. Nahyigana tabcan taxriim buu keenaa. Nahyiga asal ahaan siduu amarkaba waajib u keeno ayuu nahyigana taxriim u keenaa, xaaraamnimo, ama marka uga yar yahay karaahiyo u tagaya. Idan reebitaankan rasuulka uu yiri qof idinka idinka mid ayuunan taagni wax ku cabin, wax ku cabitaanka waa xaraam miya oo maba bannaana miya, mase say wax yihiin? Nacam, waan arkaynaa. Waalaslu fi nnahyi altaxriim. Asal ahaan wixii layska reebo oo lafdi ama reebisa ku imaado waajibuu keenaa, waajibnimo. Reebitaan waxay ku yimaadaana waxaas xaaramnimay keenaan. Walidaa dahaba aldaahiriya ilaa taxriimi ashurbi qaa'ima. Daahiriya iyaga naska dushiisa qabsadaan, siday fardaha u koraan waa ku dhaqaajiyaan, ma la leexdaan. Daahiriya iyaga waxay ku tageen, daahiriya waa madhab madaahibta ahlu sunnaha ka mid ah. Daahiriya iyo kharaawajir ma iska keen darmen, xoogaa tashadud ha qabeenoo daahiriyada waxay ka mid yihiin madaahibta ahlu sunnaha, sidaasaa loo sheegaa hadalkooda. Haddii ahlu sunnaha ka mid ahayn maba la sheegeen hadalkooda, sidai shiicadii wixii la mid ah. Ayaga waxay ku tageen nahyi taxriim buu keenayaa, taagni wax lagu cabaya xaraam qo'an maqtaca, warkood intaas ku egyahay. Ama aljumhuuru, culammada kale badankooda iyo xooggooda, nahyigan waxay ku xambaareen calaa annahu khilaafu alwlaa, in laga wanaagsan yahay taagni in wax lagu cabaaye way bannaan tahay, waa laga wanaagsan yahay ayay ku tageen. Maxaad cuskateena imaanaysa? Ilaa haddii rasuulku uu yidhi weligin taagni waxa ku cabina, markaad bannayseen ood karaahiye way tiraadeen, maxaad u cuskateen? Lowlaa lima maxaa la dheh? Lowlaa lima lakaana alximaaru caaliman iyo faqiihan waa la dhaha. Waxaa la yidhi maxaa haddii lisweydiinayn oo seed ku tiri maxaad cuskatay aan lisdhehaynin, dameer waxaa la yidhi caalimnimuu sheegan lahaa, laakiin maxaa u diiday seed ku noqotay in la yidhaahdo? Jawaab ma laha ilay mogta. Idan waxay u cuskadeen axaadiisyo kale, axaadiid kale oo sugan oo saxan saxiixeynka ku jirto ayay u cuskadeen nahyigan inuu nahyi tansiih yahay, oo cabbitaanka taagni lagu cabo way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay ay tahay. Axaadiid kale u cuskadeen, hadal rasuul iyo ficil rasuulba leh. Waxaa ka mid ah xadiid Cabdullaahi ibni Cabbaas laga warinayo oo Muslim laftiisa warinayo, oo yidhi: saqaytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam min Zamzama. Rasuulka ayaan ka biyo uga keenay oo ka soo waraabiyey buu yidhi ceelka Zamzam. Fa shariba wa huwa qaa'im. Biyihiin u keenay oo Zamzamka ahaa taagni buu ku cabay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Kii reebayna waa asaga, kan samaynayna waa asaga.
Xadiid kaloo saxiixeynka oo isna Saxiix Bukhaari ku yaallo, Caliy radia allahu canhu, labada ninba waxaad garanaysaa waa ilmo adeertii rasuulka, Ibnu Cabaas iyo Caliba. Cali radia allahu canhu asna wuxuu yidhi isaga laftiisa shariba qaa'iman, isaga laftiisa taagni ku cabay Cali. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu biyaha cabay: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama facala kamaa ra'aytumuunii facaltu. Wuxuu yidhi rasuulka Allah ayaan arkay oo sameeyey sidaan aad igu aragteenoo samaynayay oo taagni ku cabista ah. Idan laba saxiix, laba xadiidoodoo saxiix ah ayaa rasuulka ka sugnaatay inuu taagni ku cabay. Sida awgeed waxay dhaheen culammadu, reebitaankiisa macnaheedu waxa weeye waa laga fiican yahay, samayntiisuna macnaheedu waxa weeye inay bannaantuhu tusinayay. Tanna bannaaninuu ku tusinayay, taasna in laga fiican yahay ayuu ku tusinayay. Sida ayay culammada xooggooda ku tageen. Qaarkoodna cillo kale keeneen, waxay dhaheen ma ahe hadba xaaladda siday tahay wey. Taagnida meel aan la fari meel la fariista aan lahayn oo kale haddii ay tahay, hadba xaaladeedaa lagula dhaqmaya. Meel la fariisan karoo nafaas leh haddii ay tahayna, waxaa qasab noqonaysa, ay dhaheen, fadhiga. Hadba xaaladda la taagan yahay weeye ayay dhaheen. Laakiin jumhuurka hadalkooda ka waasacsan, way dhaheen tanna way bannaan tahay, tanna way bannaan tahay, laakiin taagnida in lagu cabaayo waa laga fiican yahay. Ayaga intaasay uga baxeen. Nacam. Kan ku xigo, can Caliyin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida intacala axadukum falyabda' bilyamiin, waida nazaca falyabda' bishimaal, waltakun alyumna awaluhumaa tuncal waakhiruhumaa tunzac. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam. Kana Cali ayaa laga wariyey radia allahu canhu, sidaa awgeeda kutubka qaarkeed wa canhu uga gaabsadeen. Allah ka raadi noqday. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: ida intacala axadukum, qofkiin markuu kabsanayo, macnaa kaba gashanayo, falyabda' ha ku bilaabo, bilyamiini, midigta ha ku bilaabo. Wa idaa nasaca, markuu siibayana, falyabda' ha ku bilaabo, bishimaali, bidaxda ha ku bilaabo. Waltakun, ha ahaato, alyumnaa, lugta midig, awaluhumaa tuncal, midda ugu horeyso oo lo kabsanayo, iyo wa aakhiruhumaa, tan ugu dambayso oo tunsaco, laga siibayo. Waxaan ku jirnay baabul aadaab, dhaqanka muslimka oo wanaagsan, akhlaaqda muslimka laga doonayo iyo dhaqanka ah, aadaabta anshaxa inuu ku dhaqmo la rabo meel kasta uu joogo, markii gurigiis uu joogo, markii golo umadeed joogo, markii goob cibaadeed uu joogo, markuu musaafir yahay waddo ku jiro, markii ma ahe muqiim yahay oo nasan yahay. Dhaqankii oo kaamil e weeye. Waxa baabkaba uu ka hadlayo waa dhaqankii muslimka oo kaamil ah. Sida awgeed nolosha oo dhan ayaa soo gelaysa. Hadda waxaan joognaa isalaantii waan soo marnay, nacam, cabitaankii waan soo marnay. Aadaabul islaam oo dhan ma koobaye, laakiin in badan ayuu ka keenay xadiidkan. Inta marka wuxuu ka hadlayaa qaabka iyo aadaabta qofka muslimka ah u kabsado, kabaha u qaato, siduu u gashto iyo siduu isaga siibayo. Nacam, kabahan keliyana ma aha, wax badan ayaa soo gelaya. Nacam, waan arki doonaa.
Inta marka wuxuu yidhi ida intacala liakhdu nacli wa inticaalka, idaa marka intacala uu kabsanayo axadukum qofkiina uu kabaha kabsanayo, falyabda ha ku bilaabo bilyamiini, lugta midig ha ku bilaabo, ayada ha horgeliyo. Wa idaa nasaca markuu siibayana oo kabaha iska siibayo, falyabda' bishimaal, lugta bidax ha ku bilaabo oo ayada kabta ha ka hor siibo. Waltakun ha ahaato, tan waa un xoojin, hadalkii lagu sheegay unbaa lagu xoojinhayaa ama caddayn weeye. Waltakun ha ahaato alyumna, ay alrijla alyumna, lugta midig ha ahaato, awaluhumaa tuncal, midda ugu horeyso kabta la geliyo, wa aakhiruhumaa labada lugoto uga dambayso oo haddana tunzaco laga siibo ha noqoto ayada. Nacam, wax badanaa sidaas ah. Dharka qaadashada, khamiiska qaadashadii, shaatiga caadiga qaadashadii, funaanadaha qaadashadooda, surwaalaha, wixii la mid ah dhammaantood laba inta xubnahaada laba laba ka yihiinba ama laba waaxood ka yihiin, hadba tan midigaa la horgelinaya. Surwaal markaad gashanaysid, walow haba gaabnaado, lugta midig inaad horgashatid way. Ma aha mar walba inaad khafle ahaatid oo ah war anigu uma baarugin aad mar waliba tiraahdo. Waxa waa laysbaraa, dhaqanaa laysku baraa in lugta midig aad horgeliso. Kab haddii la gelinayo waa tan midigta kan hortaalla way. Haddii aad shaati iyo qamiis wax lamid ah, xataa funaanada uga yara aad gashanaysid, waa inaad gacanta midigta horgashatid. Nacam, wax waliba sidii cibaadada weesada xubnaha kuwa midigta loo hormariyo ayaa aadaanka iyo anshaxana midigta loo hormariyaa. Axaadiisteeda waan arki doonaa walax. Nacam, wuxuu yidhi ida intacala markuu kaba kabsanayo, min annacli ayaa laga keenay, falyabda' ha ku bilaabo bilyamiini midigta. Wa idaa nasaca markuu siibayo waa kabahuna, falyabda' ha ku bilaabo siibistu bishimaali bidixda ha ku bilaabo. Waltakun ha ahaato alyumna, yumna waa sifatu mawsuufkin meesha ka xadfan oo alrijli ah, alrijli alyumna lugta midig ha noqoto, awaluhumaa labadood midda uga horeyso oo tuncalo loo kabageliyo, wa aakhiruhumaa labadood midda uga dambayso oo tunzaco laga kaba siibo ha noqoto ta midig waaye. Nacam, axaadiidta noocaas waa badan tahay. Caaisha radi allahu canha waa tii ay tiri ana nabiya sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu tayamun, yucjibuhu waxaa cajabgelinaya manaa u riyaaqay midigaysiga, midigaysiga midigta la hormariya, fii talacunihi kabakabsigiisa, wa tarajulihi shallaysigiisa. Madaxa markuu shallaysanayo geesta midigta uu ka hor shallaysanayo ku bilaabayay, wa tahuurihi ama tuhuurihi weysadiisa, xataa qabayska sidaas dhanka midigu biyaha ku hormarinayay. Wa fii sha'nihi kullihi ay dhextay, arrimihiisa dhammaantood midigaysiga ayuu jeclaa, midigtuu horumarinayay. Kabsiga xataa guriga markaa aad soo gelaysid lugta midig inaad soo horgelisid wey, markaad ka bixaysid lugta bidix aad horbixisid. Haddii meesha aad gelaysid meel aan sharfaneyn ay tahay sida musqul iyo bidixdaa lagu hormariyaa, midigtaa la dambaysiyaa, markii laga soo baxayana midigtaa lasoo horbixiyaa. Calaa kullin, islaamka wuxuu leeyahay dhaqan mutakaamil ah, dheelitiran oo isu dhammaystiran oo aan meelba ka dhinnayn, annaga unaa ka maqan mooye. Nacam. Kan kale ku xigo wa can Caliyin isna radia allaahu canhu. Dhammaan axaadiida noo horeysa waa can Caliy. Nacam, wacan Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yamshi axadukum fii naclin waaxida.
Walyuncilhumaa jamiican aw liyakhlachumaa jamiican, muttafaqun calayh. Nacam, waa meelaha aanan u malaynayn inuu islaamka ka hadlay. Nacam, Cali radia allahu canhu, Allah ka raada noqde, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, laa yamshi, yuunan ku soconin, axadukum, qof idinka idinka mida muslimiin, fii naclin waaxida, kab keliyata, hal kab, hal kab yuunan ku socon. Waa sidee? Iyadoo hal lug keliya ku wato oo lugta kalena kab la'aan tahay yuunan ku socon. Walyancalhumaa jamiican, laba kabood ha wada geliyo. Walyancanhumaa, ha kabsado way, jamiican, dhammaantood, aw amase liyakhlachumaa, ha wada siibo, jamiican, dhammaantood. Muttafaqun calayh. Wuxuu yidhi qofkiinu hal kab yuunan ku socon, ama labada lugood ha wada kabas geliyo ama ha wada ka siibo oo kaba la'aan ha noqdeeno, laakiin kab keliya oo lugta kale kab la'dahay yaan lagu socon. Islaamka waa quruxsan yahay, qurux oo dhan oo jecel yahay. Nacam, alaslu fi alnahyi waltaxriim, ila ana jumhuur alculamaa'i xamaluu hada alnahyi cala alkaraahiyati lima ruwiya can Caaishata rubama inqataca shiscu nacli الnabiy sala allahu calayhi wasalam famashaa fi الnacli alwaaxidati xataa yuslixaha. Nacam, rasuulku wuxuu reebay hal kab keliya in lagu socdo. Wuxuu yidhi qofka ama laba kabood ha ku socdo caadi ah, ama ma ahee ha wada kaba la'aado oo labada lugoodba ha ka kaba la'aado, ee lugna inay kab lahaato lugta kalena kab la'aato yoona yeelin. Reebistan uu reebay rasuulka uuna leeyahay kab keliya ha ku soconina, reebistan ma taxriimba? Yacni haddii hal kab keliya uun ku socdo lugta kalena kab la'aan ka ahaado, xaaraan miyaan ku dhacay? Waxaan sharciga islaamka ku bannaanayn miyaan sameeyey? Mise see wax u jiraan? Culammada xooggooda waxay leeyihiin xaaraan ma ahe, laakiin waa karaahiyo, waa la karaahaystay, waa la nacay wey, ma wanaagsana. Maxaad karaahiye uga xambaarteen haddii uu rasuulka nahyiyey, nahyigana asalkiisaba xaraamnimo u keenayo? Xaggeed naruuro uga hesheen ood xaraam uga qaadeen ood karaahiye uga geyseen? Atharay keeneen xadiid oo Caaisha radia allahu canha laga wariyey oo ay tiri: rubamaa inqataca shiscu nacli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri waxaa laga yaabaa in rasuulka kabtiisa ilayska ka go'o oo maryaha qaar hal kab uu ku socdo ilaa uu ka hagaagsado kabta kale. Macnaa marar sidaas aha dhacaysay wey, markii ilayska kabtiisa ka go'do in uu ku socdo hal kab ilaa tan kale uu ka hagaagsado. Ee haddii xaraam tahay isaga ma yeeleen way, ilaa kii nahyey oo reebay isagu ahay. Kaasay u cuskadeen oy dhaheen nahyigani ama reebistani xaaraannimo ma keenaysee, waxay keenaysaa karaahiyo, oo ah qofkiina hal kab yuunan ku soconin, reebis wey. Marka reebiddiisan karaahay keenaysay dhaheen, iyagoo warkaas Caaisha u daliishaday oy marmar dhaci jirtay isaga haddii kabtiisa ilayska uu ka go'o in midood un ku socdo ilaa tan kale uu ka hagaagsado. Idan ama xadiidkana hor yaalla waxaa weeye hal kab ha ku soconina, ama labada lugood wada kabsada kabo ama wada kasiiba oo kaba la'aan wada noqda. Cillada looga reebay waa maxay? Sababtan hal kab ku socoshada laysaga reebay waa maxay? Xadiidka kuma cadda, cillada iyo ujeedka layskaga reebay kuma cadda, wuu un reebay un. Ha ahaatee mala awaal badana iska jira.
Qaala Alkhataabiy: alxikmatu fi nnahyi ana atacallula shuricat liwaqaayati arajul. Wuxuu leeyahay Khataabi, cillada loo reebay waxa weeye kabahan asalkooda waxaa loo qaataa isku ilaalin, cagta ku ilaalinteeda loo qaataa qodaxda, dhagxaanta, cayayaanada dadka qaniino, qabowga, kuleelka oo raranka cagagubka. Wuxuu yidhi kabaha waxaa loo qaataa asalkooda cagtan ku ilaalin. Haddii labadii cagood midood kab leedahay, tii kale kab la'aanta ahayd ayaa ku halaaloobaysa, taasaa ku bayloobi, oo qofkii sidii qof kab wato u soconaya, lugtii kalena waa kabala'dahayo, halkaa ayay lugta halis ugu imaanay, ilaalinteedii ayaa meesha ka baxay. Culamo kale waxay yidhaahdeen maya, sidaa ma ahine, mar waliba qofka muslimka cadaalada looga baahan yahay, xataa xubnaha jirkiisa inuu cadaalad u sameeya looga baahan yahay. Ee meeshan hal lug hadday kab leedahay, tan kale kab la'aan tahay, cadaaladii baa ka maqan. Waa cilo, alcilalu laa tatasaaxam waa la dhahaa, isma cariiraan. Nacam. Qaala Ibnu Alcarabi, Ibnu Alcarabi, iska ilaali Ibnu Carabi, Ibnu Carabi oo al aan lahayn iyo Ibnu Alcarabi oo al leh waa kala yihiin. Ibnu Alcarabi Almunakar iyo Ibnu Alcarabi Almucarab aa la dhahaa. Almunakarka nakira, nin xun buu ahaa, mulxid ah, suufinimo mar sheegtay, markii dambena Ilaahay muslimiinta shartiisa ka difaacay, ka qaarajiyey. Ama Ibnu Alcarabi waa caalim muxadith oo maaliki ah. Marka Ibnu Alcarabi wuxuu yidhi cilladda waxay tahay annahaa mishyatu shaytaan. Wuxuu yidhi qofka socod shaytaan uu leeyahay markuu lugtoona kab uga jirto, ilaa labada lug islama ekee mogta, si aan isu dheelitireen oo qaab qalloocan oo qofka u soconaya. Marka wuxuu yidhi qofka shaydaan uu shabahaya haddii sidaas tahay, waxaa looga celiyey marka socodkiisa ayaa socod shaydaan u ekaanayaa buu. Calaa kullin, intaasi waa iska cilal oo mala awaal ku imaaday, laakiin waxaa un huban reebitaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cillada Allahu aclam. Qaar waxay dhaheen ma ahe, qaafka qurux daray u keenaysa markii lugna kab uu ku leeyahay, midna uu kab la'yahay, karash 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 uu leeyahay, qaab xumo ayay keenaysa ee qurux darro. Islaamkana qurux darro ma jecla iyo qaab xuman. Nacam, taasna marka waxaa weeye cillo ayuun dadka ay mala awaaleen. Ha ahaatee waxa sugan waxaa weeye reebidda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu reebay hal kab keliya in lagu socdo. Wuxuu yidhi ama ha la wada kaba la'aado ama ha la wada kaba lahaado. Nacam, wallahu aclamu alcilla. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ينظر الله إلى من جر ثوبه خيلاء. متفق عليه. Nacam, xadiidka inteen ku soo marnay. Cabdullaahi bni Cumar, Allah ka raadi noqday asaga aabihiiba, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiyana korkiisa ahaadeene, laa yanduru allaahu, Allaha fiirin maayo, ilaa man qof xaggii ma fiirinayo, jara jiiday, thawbahu dharkiisa, khuyalaa'a kibir isla weyni daraaddeed dhulka ugu jiiday, Allah ma fiiriyo. Muttafaqun calayhi, labada saxiixayn ayaa soo saaray. Nacam, Allah ma fiirinayo maalinta qiyaamada ah, fiiro naxariiseed kuma fiiriyo. Nacam, hadalkiisa ee lama dhegaysto qof kibir awgii maradiisa u dheereeyey, haddii surwaal yahay, hadduu qamiis yahay, hadday macawis tahay, nacam, u dheereeyey oo dhulka ku jiiday, Isla weyne daraaddeed Allah uma naxariisto, ma fiiriyo oo fiiro naxariiseed ma fiiriyo. Nacam. Wa hada alwaciidu yadullu calaa taxriimi alisbaali wa annahu min kabaa'ir adunuub. Goodigan iyo haydaarintani oo ah alla ma fiirinayo qofkii sidaa yeela ah, waxay tusinaysaa sideedaba ficilkan kibir daraaddii marada dhulka looga jiiday inuu xaraam yahay, inuu weliba kabaa'irta dunuubta waaweyn ka mid yahay ayaa ay xadiidka ay tusinaya. Nacam. Waxay isku raacsan yihiin culammadu isbaalka inuu xaraam yahay oonan bannaanayn. Isbaal waxaa la yidhaahdaa marada xadka sharcigu ogol yahay waxaa weeye laga dejiyey, laga hoos mariyey, laga dheereeyey. Nacam. Rag waxaa loo ogolayay shariicada islaamku ogoshahay hanqowgaas iyo wixii ka sarreeyo. Weliba waxaa fiican hanqowga inaynan gaarin maryaha, macawista, surwaalka, qamiiska inay ka sarreeyaan oo majinta iyo dhodhonka sidaad adigu u taqaanid iyo xoogga bartankiisa soo gaaraan. Ha ahaatee wixii laftaa hanqowga ah wixii ku siman ama ka soo koreeyaay waa ku bannaan tahay. Wixii ka hooseeyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar, naaray ku jiraan, macnaha naaraa lagu mutaysani. Nacam. Idan waxay isku raacsan yihiin isbaalka inuu xaraam yahay, kibirkana xaraam u yahay. Waxay isku khilaafeen haddii isbaalkii uu dhaco oo aan kibir loo yeelin, maradii oo raaracsato ama la dheereeyo dhulka gaarto kibirna daraaddii aanan ahayn, xukunkeeda muxuu yahay? Qaar waxay dhaheen waa isku mid, kibir ha u yeelo ama kibir la'aan ha u yeelo, waa isku mid, waa xaraam, kabaa'iru dembinay ka mid tahay. Qaarna way kala qaadeenoo waxay leeyihiin wakhtalafuu fiima idaa facala dalika min gayri khuyalaa. Nacam. Qaar waxay leeyihiin waama aladii nazla izaarahu aw qamiisahu can ilkacfi famaa zaala can dalika fahada. Kan waxay leeyihiin qofka aanan kibir u yeelin maradiisana isbaalka ay noqotay, inta isbaalkaas ka gasho dembigeed yahay, kii waa ka dambiir yahay, kii kibirka u sameeyey waa ka dambiilan yahay, laakiin wuxu uu ku dhacay iyagana waa dembi oo ficil saxan ma aha. Nacam. Waa arrin aanan sahlanayn. Qoladan marka dhahayo qofkii aanan kibir u yeelaynin goodigan ma soo gelaaye, ha ahaatee ficilka xaraam soo gelaya. Waxay u cuskadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu sidaa yidhi man jara thawbahu lam yandir allahu ilayhi yowma alqiyaama. Faqaala Abu Bakrin asidiiq radia allahu canhu yaa rasuula allah ina izaarii yastarkhii ila an atacaahadahu. Rasuulka markuu yidhi qofkii maradiisa dhulka ku jiidaa kibir awgii qiyaamaha rabbi ma soo fiiriyo. Ba Abubakar wuxuu yidhi rasuulkii allow ina izaarii hoos guntigaygu yastarkhii waa raaracsadaa, istirkhaa raaricin way, hoos raaracsadaa oo hoose u degaa way, ilaa an atacaahadahu inanba ku dadaalo mar waliba oo soo qabta mooye hoos u dhacaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi innaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa'a, adugu ma ka mid tihid dadka sidaa kibirka u samaynaya.
Dadka kibirka sidaa u samaynaya kuma jirtid buu ku yidhi. Oo marka wuxuu kala qaaday weeye ficilka iyo kibirka oo goodigaani oo alla uunan eegaynin qiyaamaha, waxaanuu sameeyeyna ay dembi kabaa'ir noqonayaan. Waxay dhaheen waa kan isla weynida u sameeyey, kan laakiinan ka noqoton isla weynida u samayn, isaga goodigan ma soo gelayo. Ha ahaatee ficilka waa xaraam, waa inuu ka dadaalaa. Qaala النووي: وقد جاء ذلك مبينا منصوصا عليه في كلام رسول الله. قال: الإسبال في الإزار والقميص والعمامة، فمن جر ثوبا خيلاء لم ينظر الله تعالى إليه يوم القيامة. Waxyaalaha isbaalka geli karo oo qiyaamada lagu mutaysan karo goodiga waxaa ka mid ah alizaar, hoosguntiga, waalqamiis waalcimaama. Ummado waxaa jira cimaamadahooda faraq dheer la sii daynaya, dhulka jiidaysa. Soo ma arag Suudaaniinta iyo Afqaaniinta iyo naam waalcimaama, intaasaa ka mid a. Waa xadiid uu nabigu soo qaadanaya: faman jara shay-an, ruuxii jiido, dhulka ku jiido, shay-an oo kuwaas ka mid ah, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Marka arrinta halisteeda ay leedahay, inta sharciga noo ogol yahay oo rasuulka noo caddeeyey ayaa nagu filan. Nacam, caafimaad ahaan iyo cibaada ahaanba sidaasaa ugu fiican. Ile dharka hadduu dhulka gaaro, mar waliba inay nijaaso taabato halisa u yahay. Xataa intuu ku dhowaado ayay nijaasadana u dhowaataa, intuu dharka kor loo qaado dheer yahay ayuu nijaasadana ka dheeraadaa. Idan dharka dhulku jiidida oo dheerayntana waa khalad, dambay leedahay, kibir iyo isla weyne u samayntana waaba kasii daran tahayba. Nacam, laa yandur illaahu yidhi, alla ma fiiriyo, ilaa man qof xaggii, qofkaasoo jara u jiiday, thawbahu maryihiisa, khuyalaa'a ay takaburan, kibir iyo isla weyne awgeed u jiiday, alla ma eegayo way qiyaamaha. Marka maryahaad adigu waratay ood lacagtaada ku gadatay ama xandhadaada ku gadatay inaad cadaab ku mutaysato waa laga fiican yahay, waa in laiska ilaaliya arrintaa, inayna hankawga hoos ka marin wey, inaynan gaarinna aad iyo aad bay u fiican tahay. Nawawi kada waqtigaana na sugayn aan ka soconno. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, kutubta qaarkood wa canhu weeye, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ida akala axadukum falya'kul biyamiinih, waida shariba falyashrab biyamiinih, faina ashayطaana ya'kulu bishimaalihi wayashrabu bishimaalihi. Akhrajahu Muslim. Nacam, Cabdullaahi bni Cumar, Allah ka raadni noqday, isagii aabbihiiba waxaa laga wariyey inuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla naxariis ee nabadgesiino korkiisa ahaadeene, ayaa qaala yidhi: idaa akala axadukum, qofkiin markuu wax cunaayo, falya'kul ha ku cuno, biyamiinihi, midigtiisa, wa idaa shariba, markuu cabayana, falyashrab ha ku cabo, biyamiinihi, midigtiisa. Maxaa yeelay fa ina ashaytaan, shaytaan ayaa ya'kulu ku cunaa, bishimaalihi, bidixdiisa, oo wayashrabu ku cabaa bishimaalihi. Akhrajahu Muslim ayaa xadiidka soo saaray. Nacam, qofkiina hadduu wax cunaayo ama wax cabaayo, gacanta midig ha adeegsado, bidixda ayuuna wax ku cunin waxna ku cabin. Nacam, xadiidkii Caaisha: kaana yucjibuhu atayamunu fi talacunihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kullihi waay. Nacam, arrimihiisa oo dhan, kabakabsigiisa, shallaysigiisa, duhuurkii dhan waa waxay tiri wuxuu jeclaa midigaysiga, midig hormarinto. Waxa midigta la hormarinaya aada iyo aad ayay u badan yihiin.
Idan waqtigaana waa ilaalinayno xadiidka haddaan ku laabanno, wuxuu yidhi qofkiina waa ummaddan qofba laga reebin, raggeeda, haweenkeeda, yarkeeda, weynkeeda, waxba aan laga reebin. Qofkiina markuu wax cunaayo gacanta midig wax ku cuno, markuu wax cabaayana gacanta midig wax ku cabo. War waa dhammaaday. Bidixda way reeban tahay, wax ku cunidna waa ka reeban tahay, wax ku cabisna waa ka reeban tahay, ilaa qofku inay gacanta midigta aanan shaqayn karin mooye. Marar badana waxaa dhacda in aan gacantana wax ku qabsanno, gacantana aan wax ku qabsanno. Waxaa laga yaabaa qofka in jabati iyo wax lamid iyo cunayo ama hilib iyo wax lamid cunayo, gacantana koobka shaaha ku qabsado, gacantana cuntada ku qabso, ku goosto. Arrintaa iyada marna qiil looma helayo, waayo afkaan unbaad wax isuga geyne, cabitaankana afkaan un weeye, cunitaankana waa afkaa un. Maxaa sababta labad gacnood aad u isticmaalaysid waa maxay? Idan arrintaas khalad wey, khalad iyo khalad oon isbarnay oo aanan loo baahneen, marmarsiinan aan gelaynin. Maryaha qaar waxaa dhacaysa cuntaa lagu keenayaa suugo badan leh, cabitaanna waa lagu keenayaa, gacantii midigteed waxa ku cunaysa suuga ay leedahay. Haddii aad weelkii cabitaanka, koobkii, kalaaskii ku qabatidna waa wasakhaynaya. Marka waxaan leenahay si aynan kalaaska wasaqoobin maxaan samaynaa? Bidixda kalaaskanaad marba la dhaqi doono ead wasaqdii kale lax jeclootay, sunnadii rasuulkana waad wasakhaysay. Marba waa la dhaqi doonaa, soo maha? Marka marmarsiina marnaba gelayso. Waa gaaladiina gumaysatay, in badan ayay naga saamaysay. Laba qolo oo aan arkayba qaladaadkooda iyo gafkooda waa ku madax adag yihiin, Soomaalida iyo Masaarida. Dad aada uga madax adag weeye oo iskala weyn in wax loo sheego. Waxaad xusuusan tihiin xadiidkii oo Cumar ibn Abi Salama oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo wax la cunayo markii gacantiisa u wareegatay uu ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mimaa yaliik. Saddex waxooda u sheegay. Wuxuu yidhi: wiil yahow, bisinka u qabo, gacantaada midigtana wax ku cun, cunadana dhankaada ka cun, dhanka kale ha laacin. Wa aadaabu alakli tan ugu fiicneed. Idan gacanta waxaa loo adeegsadaa waxyaalaha wasakti iyo aanan aadanaha marka sharafta aan ku saabsanayn, sida najaasada lasaga dhaqo iyo wixii qashin oo lagu qaado iyo nacam. Bidixda waxaasaa loo adeegsadaa, wixii tayibaad ana gacanta midig ayaa loo adeegsadaa. Nacam, markii aad wax dhiibaysid gacanta midig ku dhiib, markii waxa lagu siiyana gacanta midigta ku qaado aad qaadanaysid, haddii ay waxba aynan ahayn wax ay la qununsado haddaynan ahayn. Markaan howlay kala leeyihiin labada gacmood, mid walba hawsheeda u daawo. Nacam, wuxuu yidhi ku noqonay: idaa akala, markuu cunay hayo, axadukum, qofkiina markuu wax cuni rabo, falya'kul, ha ku cuno, biyamiinihi, midigtiisa. Wa idaa shariba, markuu cabahayana, falyashrab, ha ku cabo, biyamiinihi, midigtiisa. Haddaad dhahi lahayd bidixda waaba igu taallaya ilaa ii sameeyee maxaa liiga reebay, waa kan. Fa ina ashaytaana, shaytaan ayaa ya'kulu ku cunaa bishimaalihi, bidixdiisa eh ha ku waafaqina oo khilaafa. Wayashrabu ku cabaa bishimaalihi, bidixdiisa eh idinkana khilaafa oo midigta ku cabow. Nacam, axaadiisteeda waa badan tahay, laakiin aan ka soconno, waqtigii baa nahayaa. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل واشرب والبس وتصدق Fii gayri sarafin walaa makhyila. Akhrajahu Abu Daawuud waaxmed wacallaqahu Albukhaariy. Nacam, alxadiidu saxiix wayuu ka dhigay Sheekh Albasaam, laakiin Doctor Mahin wuxuu leeyahay xasan weeye xadiidka darajadiis. Nacam, xadiidkana jaddi Camr bni Shucayb radia allahu canhum waxaa laga warin qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaa yidhi: kul, cun muslimow, wuxuu Alle kuu xalaaliyey waxaad ka cuni karto ka cun. Washrab, sida oo kale wuxuu Rabbi kuu xalaaliyey waxaad ka cabi karto ka cab. Walbas, xiro oo labiso wixii Alle kuu xalaaliyey labiskooda. Watasadaq, sadaqayso intaad kartid, fii gayri sarafin walaa makhyila. Labadaas la'aantood weeye, israaf la'aan iyo isla weyni la'aan. Nacam, waxa aad sadaqaysanaysid adigoo aanan ku xadgudbayn, israaf ku samaynayn, waxa aad cunaysid, waxa aad cabbaysid, qiyaasta kuga filan ahaadeeno, qiyaasta jirkaada uu u baahan yahay. Kamaa qaala tacaala: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Idan israafku sadaqadana laguma waxaa weeye ma ku bannaana, wax cunitaanka iyo wax cabaashan Ilaahay ku xalaaliyeyna kuma bannaana. Rabbi wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, hana ku xadgudbina. Sadaqada sidaas oo kale, walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuuman, aada go'doontid. Idan wax waliba ha ahaadeeno alqasdu waalwasat, dhexdhexaad. Kul intuu Ilaahay ku banneeyey cun. Nacam, xadiid qaaran sheegaysa bani aadam weel uu buuxiyey calooshiisa uga daran. Maa mala'a ibnu aadam wicaa'an sharun min batnihi, xadiidkiisa. Nacam, sidaas awgeed waxaa la yidhahdaa almaciddatu bayt daa. Qiyaasta ay leedahay, qiyaasta haddii ay dhaafto waxay xanuuna isku bedelayaan iyo dacqurun. Nacam, waa tii uu rasuulka nin kale ku yidhi: thuluthna wax ku cun, thuluthna wax ku cab, thuluthna neefsiga u daa. Ilaa caloosha haddii la buuxiyo oo gebigeeda derbiga lagu talo, oxygen xaggee buu maraya? Inteed ka heli? Ina dilaacdaad u dhow tahay. Nacam, calaa kullin waqtiga awgii aan marnay, wuxuu yidhi: kul, cun, Ilaahay wuxuu ku xalaaliyo tayibaadi cun, oo washrab, sidaas oo kale cab, walbas, xiro wixii dhar ah oo Ilaahay kuu banneeyey, wixii aan lagu bannaynin oo xariir iyo dahab iyo kuma jiraan. Watasadaq, sadaqayso intaad kartid, fii gayri sarafin, israaf la'aan, iyo walaa makhyilatin, isla weyne ama kibir la'aan. Ku cun oo ku cab oo ku labiso oo ku sadaqayso. Nacam. وغير ذلك من طيبات الحياة، ولم يحرم من ذلك إلا ما فيه مضرة على الدين. Wuxuu inta lagaa reebay ama diintaaday dhib u tahay, ama jirkaaday dhib u tahay, ama caqligaaday dhib u tahay, ama sharaftaaday dhib u tahay, ama dhaqaalahaada ayay dhib u tahay. Waa shanta daruuraat alkhamsa la yidhaahdo. Inta lagaa reebay intaas unay dhib u yihiin, ama hu wada ahaadeen ama midkood ha u ahaadeen ama laba ha u ahaadeen, saddex. Nacam, idan waqtiga awgii intaas waxaa nooga dhan baabu aladabi, baabkii aadaabtii, asluubkii, akhlaaqda muslimka looga baahan yahay ayaa intaas nooga dhammaaday. In sha Allahu tacaala waxaa nooga xigi doona baabu lbiri wasila. Intaanoo joogo, Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.